Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabi, soo dhawaada.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Xurmada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qanayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asxaabi, soo dhawaada. Aad baan inii salaamayaa. Walaasha Nadiif Qaran, jikadeena wax walba hays. Hadaad hore ila joogto, waad ku mahadsan tahay. Liketa iyo sharekan kaa sugayaa. Haddaad igu cusub tahayna, barnaamijka subscribe saaro, liketa sii, shareka sii, igu soo biir, ka mid noqo asxaabtayda aan jeclahay ee qalbigayga ku dheer. Meeshaan cabaar baan ka maqnaa, waan ka yara mashquulay, laakiin hadda barnaamijyo badan oon lahaa baan rabaa inaan kusoo cesho, sida barnaamijkii sirta nolosha, barnaamijkii wacyigelinta oo maaragtay bulshada, barnaamijkii iyada kale ee siyaasadda iyo waxaasaan rabaa inaan inta kusoo bandhigo. Marka muddaan ka maqnaa, culays baa koray. Waxaan ka codsanaya inaad search garaysaan oo markaad aragtaan live-afkayga, liveka intaad ka baxdaan magacayga aad search garaysaan, ka dambena aad videoga markaa kusoo noqotaan si uu maaragta usoo noqdo. Intaas waa codsi, waana idinka rajaynayaa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, la-aantiin waxba lama noqon karo. Aniguna waxaan rabaa inaan maaragtay maskaxdiina helo, aniguna wixii iga guuxaya iyo waxa maaragtay talentigayga aan la wadaago iyo wixii aan maaragtay u arko wanaag bulshadayda inay wax un ka faa'iidayaan, hal kelmana Allah ka dhigay. Wixii kaa anfaca ka qaado, wixii aad aragto oo aan ka hadlo, wixii kaa anfaca ka qaado, wixii aan kaa anficinna iskaga tag. Taas waa taa. Qofta in la hadlayso waa walaashii Nadiif Qaran. Meesha aan kala hadlayo waa jikadii wax walba hays. Jikadan wax liya wax walba hays, wax walba laga helaa. Cunto noocaa doonto, mid organic ah, mid aan organic ahayn, mid maaragta fiican, mid aan fiicnayn, kulli waad ka arkaysaa. Marka midi kaa anfacda ka dalbo, wixii kaleetana adigu ha dalbanina, iskaga tag. Intaas waa intaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkii siyaasadda. Waxaan rabaa laba video baan rabaa mid walba inaan wax ka dhaho oo aan ku cabiro fideoyadaas iyo waxa markaa iga soo baxa ee aniga garashadayda. Adigana waxaan kaa codsanaya markaa videoga daawato, wixii aad igu raacsan tahay dhanka commentiga aan ku wada hadallo, igu soo qor. Wixii aad igu diidan lahana dhanka commentiga. Barnaamijkana share garay si dad kaleeto iyo maskax kale aan u helo, because waxaa la yiri caqliga kaa maqan walaalkaabuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa wax anigu aan si u arkay inay adiga si u aragto, wax anigu aan ku qaldanahay inaa adigu ku saxan tahay, wax adigu aa ku saxan tahay in anigu ku qaldanahay. Marka waa islevel tiraynaa, waana kala faa'iidaysanaynaa. Marka soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, insha Allahu tacaala. Dadka cusub ee hadda igu soo biiray, mar dhow waxaan bilaabi doonaa barnaamijyadayda markay continuous noqdaan, dadka ugu commentiga badan iyo dadka igu soo biiray oo subscribe-ka ugu badan meelaha aan ka hela joogaan ba waxaan rabaa abaalmarin baan siinaya, insha Allahu. Markaasaan sheegi doonaa waxay noqon doontoba. Dad baan xulan doonaa, idinkana waxaan leeyahay kasoo mid noqda, because haddaad idinku ii abaalguddaan, anna waa inaan abaalkiina wax kasoo celiyo, ma ogtahay? Marka waxaan rajaynayaa inaad YouTube-kayga kor u qaadi doontaan oo aad igala mid dhigi doontaan ummadaha kale siday dadkooda ugu xisaabtamaan. Ilaa ummadaha dadkooday ku xisaabtamaan, aniguna idinkaa inagu xisaabtamaya. Intaas waa meesha iyo hordhaceedii. Bal soo dhawaada. Marka videoganaan ku bilaabanaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Videogan
Qabsan kartaan. Waxoogaa maanta jidadka burbursan iyo nadaafad darrida jirta iguma qabsan kartaan. Waxoogaa maanta jidadka burbursan iyo nadaafad darrida jirta iguma qabsan kartaan.
Waa maqlaysiin. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wuxuu leeyahay jidadka burbursan iyo wasaqda jirta iguma qabsan kartaan. Waxaan kaloo arkaynay oo isagana aanan hadda soo gelin meesha, laakiin inta igu jira, nin isaguna dad dhan u khudbaynaya oo hortaagan oo leh askartii qoryaha wadan jirtay oo dadka dili jirtay kulligood waxaanu u diray Oo aanu geynay furimaha, mar dambena inima dhibi doonaan, inima ay dhibin, mar dambena inima ay maaragtay dhibaato inima geysan buu leeyahay. Bugaas hadda baarisuu iga rabaa, marka waqti uma hayo. Waa maqlayseen ninkaas hore wuxuu dhahayay nimankii askarta ahaa ee qoryaha magaalada ku wadan jiray, ee shacabka qoryaha u wadan jira kulaha, kulligood furintaanu geynay, mar dambena iyaga iyo shacab isma dhibin. Kuwa u sacabtumaya, kuwa u sacabtumaya waa kuwii wiilashooda ay ahaayeen. Soomaali marka inay dhimatay, inay qabiil iyo qurun iyo xaaraan say ugu dhex jirtay ay dhinac walba u baaba'day, garashadii ka dhimatay, damiirkii ka dhimatay, dareenkii ka dhimatay, fahankii ka dhimatay, dhinac walba ay ka baaba'day, taasaa kuu caddaynaysa. Kuwa u sacabtumaya ee uu ku leeyahay wiilashiini intaan qaadnay baan Al-Shabaab u geyno ay laayeen, ee u sacabtumaya ku faraxsan, ee agoontoodii iyo gabdhahoodii asayda wadaba ay taagan yihiin, waxa weeye waa wiilashoodii, way u sacabtumayaan. Maxaa ilowsiiyey mataqaanaa? Maxaa qafladda geliyey mataqaanaa? Xaaraan, cuqdad, qabiil, qurun, intii Ilaahay nibcaa oo iyagu ay jeclaadeen. Ilaahay marka muxuu ku riday? Qaflad buu ku riday. Waxa loo sheegayaba wanaagga maba galo, laakiin xumaanta way gashaa. Kaas waa arkayseen. Wuxuu abaal u helay in loo sacabiyo buu abaal u helay. Wiilashiinaan dilay, waan dhammaynay, waan laynay, wuxuu ku helay sacab buu ku helay. Kan waa guddoomiyaha Banaadir. Wuxuu leeyahay wax iga kiin galay iyo wax aad i weydiin kartaan male, haddana canshuur buu qaadaa. Laakiin ninkanu hadda runtuu sheegay. Ninkaas dhahaya wiilashiina waan qaado oo waxaan u geynaa Al-Shabaab oo waa dhamayn, iyo kan kanaa u dhow hadda, kana hadda shacabkiisa wax tusaya oo xaaladdu meeshay marayso iyo situationka uu macnaha meesha uu madaxda ka yahay iyo waxa uu ku sugan yahay, kana hadda run u dhow, because waxbuu tusaaleynayaa. Marka uu leeyahay iguma qabsan kartaan, wuxuu tusayaa oo si diblomaasiyada iyo si siyaasadoo reer magaalaysan uu ugu sheegayaa, war annagu ma nihin dad idinka inii danaynaya, marka ha naga suginina wax idinka inii anfacaya inaanu inii samayno. Taasuu leeyahay. Qof kasta oo maskaxdiisa fiyowdahay ama wax garanaya ama wanaagga xaggiisaba u fekeraya na wuu dareemaya, laakiin kan aan damiirka lahayn ma dareemayo. Labadooda ninkaasna wuxuu leeyahay idinka dhan sidaasaan inii dhammaynaynaa, waana xaq. Wiilkiina waxbarta ama aan u aragno inuu wadani yahana waa inaanu cadowga u geyno. Waa u sacabtumaya. Dowladda noocaas dadkeedu yahay kanu hadda uu markhaantiga ka furayo inay musuq iyo dhibaato shacabka ay u geystaan, ma ogaya shacabka aanay u shaqaynayn buu kanu ka markhaanti furaya. Kaasuna si cad buu u sheegayaa dadka loogu talagalay dalka inay ilaaliyaan, shacabka ilaaliyaan, ee lagu arko inay ummadda ka naxayaan inay dhammaynayaan, laakiin kaan ka naxayn ay soo dhawaysanayaan, because wuxuu ku faanayaa inuu kii wadaniga ahaa iyo kii dadkiisa ka naxayay uu cadowga u geynaya, cadowgiina uu u arko ninka ugu fiican oo uu soo dhawaysanayo. Dowlad noocaasa waaye. Shacabka marka runta dhibaatada ku dhacaysana waa kuwee? Waa kuwana ila daawada. Xaqiiqda jirta ee ninkaanu hadda uu sheegayo waa xaqiiq jirta. Qashin iyo maxay ahayto biyo meel fadhiyo iyo ha igula xisaabtamin inuu dhahay, waa arrintiis, runtuu sheegay, because uu noloshii ka weynayd iyo qofkii xataa aan xisaabba rabin inuu isagu kula xisaabtamo, war maad qashin iga qaado iyo maad cunto isiiso iyo dadkii aan kula xisaabtamayn ee iyagu istaagay inay maaragtay noloshooda la soo baxaan, iyagu noloshooda raadsadaan, iyagu maaragtay waddankooda iimaansadaan baa loo diidan yahay. Soo dowladdanu laba qolay la diriraysaa: qolo wadani ah oo askari ah oo ay wadaninimo ka arkayaanna waa ninkaasu suu sheegayo, wuxuu geynayaa furintuu geynaya, adiguna intuu kusoo hor istaago kuu sheegaya oo kuleeyahay kuwii xunxumaayo idinkoo aad dhasheen ee wadaninimada ka shaqaynaya, adeer waa isdhaafinay, idinkuna waad u sacabtumaysiin. Kanuna wuxuu kuu sheegayaa anoo gobolka Banaadir ka ah guddoomiyaheedii ah Oo la rabay inaa ini dhaqaalay idinkoon qashin iyo biyaad sheegaysaane, kiina xamaalanaya ama kiina isagu isdiray oo dhahay noloshayda anaa raadsanaya baana wuxuu ogolayn. Fideogaanana turjumaya, ila daawada labadan fideo.
Aan dhahay banaankaa soo saaray, haddii kale wax jeeb ii geliyaa la dhahay. Haye, baraan fiiri wixiina qurbada joogto ha soo laabanina. Ana maanta anoo maanta hal saac lacag aan ku subiyo, aan maalinta dhan aan u subiyaa, aan laba qofood shaqo siiyey. Ya waan socdaa marka intaasaa igu filan.
Haddaan lacag dhiibay saanaa baabuurkaaga loo jibinaa. War ilaa xaqiis miyaa? Ana wax walba haystaa in baabuurkiisaan lii jibso, lacag baada darteed iigu jibso. Anoo soo maraa waddada hoos miyay qabataa? Dowladaan ahaan aan dhihaysiin saan dadka waa loo gelaa fiiri, si dadka loo gelaa fiiri. Ila fiiriya muslim Allah, ila fiiriya. Haddaan gardarana waa gardaranta way dhigi kartiin. Dhinacan kale la fiiri, fur albaabkaan fiiri, daro albaabka fur, dhinacan kale fiiri, dhinacan kale fiiri. Arag, saasaa liiga royaa, fiiri, saasaa liiga jibsay mujidaa. Haddaan lacag dhiibay saana lagu galaa. Haddaan lacag dhiibta laakiin waxba lagaa taaba maayo. Inaa lacag dhiibtaa qasab eh, barya xataa maaha lacagta. Marka ani lacagtii sharcigeedna waa dhiibay, midda sharci la'aanta sharci darrada waa tanaa, saana la isugu galaa. Sharci darrana waa sharci darro, wax sharci ah oo
Waa arkaysiin kuwa marka runta ninkan guddoomiyahay runtuu u sheegaya, kan kalena runtuu u sheegaya, laakiin iyaga maxaa miyir tiray? Wiilashan waad aragtaan hadda labaduba way shaqaysanayaan, haddana waxoodii baa lagu dhibaataynaya. Ninkaasu gaari buu wataa, canshuur buu bixiyey, waa shacab dowladay wixisi iyo maxay ta guddoomiye wixii qabo iyo gobolka Banaadir oo i caawi iyo midna muu dhihin, xooggiisuu la soo shaqo tegey. Laakiin maxaa loo diidan yahay? Inuu shaqaysto, inuu wax soo saaro oo dadka kaleeto uu tuso in la shaqaysan karo, taasaa loo diidan yahay. Labadoodaba waad aragteen, kana wuxuu leeyahay isku soo noqonina, kana waa aragtaa gaarigiisa sida loo jejebiyey. Guddoomiyena waad arkaysaa, wuxuu ku leeyahay war annaga waxba hanaga suginina, inaan idinka ini dhibaatayno ama idinka wax idinka hello ma ogiye, inaan wax idin qabano adeerayaal hanaga suginina. That's reality, runtuuna sheegay. Kii kalena waa kaa dhahaya wiilashiinii yaa dhalinyarada ahaa waan dilay, waan dhammaynay, idinkuna aad u sacabtumaysaan. Because muxuu ku faanayaa inuu kii uu u arko? Wuxuu inii sheegayaa ama uu inoo sheegaya haddaynu Soomaali nahay inuu kay u arkaan inuu wadannimo ka muuqato ama ay u arkaan inay ummadda ka naxayaan ay dhibaateeyaan, kii cadowga ahaana ay u arkaan Waddani, adiguna aad u sacabtanto. Wuxuu ahaa Robow kii intuu soo hor istaagay ninkaad ogeydeen ee dhiigyacabka ahaa ee afkiisa dhiigu ka da'ayay ee iimaan kala ah, intuu soo istaagay buu wuxuu u malaynayaa weli inuu meeshu joogo. Wuxuu leeyahay isacbiya sabciya, waa la sabcina. Maxaa keenay marka inaa heerkaa gaaro? Maxaa keenay inaa heerkaa gaaro? Ma isweydiiseen? Waxaa keenay wixii Ilaahay uu inaga rabay baynu horta ka tagna. Kow, beentana waynu ku noolnahay. Labo, runtana isuma sheegno. Saddex, xaaraanna waynu cunnay. Afar, mana rabno inaynu wax ka baranno. Inta taasu jirtana sidan baynu ahaanaynaa. Kan shaqaystana saasaa baad loogu dilaya, canshuurtii buu bixiyey, mid kaloo baada oo qasabana waa laga qaadaa. Hadduu bixin waayana wixii uu wataa la jajabinaa, because waa kaa xoog badnahay waay. Haddii wadani laga dareemo oo uu askari yahana cadowgaa loo geynaa. Haddaad la xisaabtantana adigii baaba lagu leeyahay waad qaldan tahay, ii sabci, ama waaba kaa kaxeeyey, waaba ku dhaafiyaba. Adigii marka wiilkaagii ama gabadhaadii aad ku soo tiiriyo tacabeeshay, waddanka u dhimanaysa, weligeed maalina meel u bixin, rafaad aad wax ku soo bartay, kii dilay baad u sacabtumaysaa. Yaa waalan marka? Ma dowladdaa waalan mise idinkaa waalan? Idinkaa waalan shacabu. Dowlad inayn jirin, dad kaa naxaya inayn jirin, taasaa markhaanti ka ah. Maxaa kula gudboon marka? Waxaa kula gudboon inaad xisaabtanto. Waxaa kula gudboon inaad waxa kugu dhacay wax ka barato. Waxaa kula gudboon inaad la xisaabtanto. Maanta Ilaahay mahaddi waxa ah codadkooda insaa loo wada hayo. Haddii la helo ummad la xisaabtanta ama ummad maaragtay dib u fiirisa arrimahooda, in maaragtay maxkamad lagu saari karo, meel walbana lagu hayo. Sidaasna aan u wada dejinay fideoyadooda. Laakiin dadka la xisaabtan lahaa goormaa la helaya? Markii inta aan sheegay laga bogsado. Markii laga bogsado anaa iska leh oo aan waxba kuu tarayn. Haddaad adigu iska lahayd waa deegaankaaga, wax meeshaa lagugu gelayo.
Waa ma jirto, weli ma arkin meel kale oo inta lasoo istaago laleeyahay wiilashiini baanu laynay oo loo sacabtumayo Banaadir ka horow. Weli ma arkin qof canshuur bixiyo baabuurkiisa la jijibinayo Banaadir ka horow. Weli ma arkin kuwo hadda cod kale waxaan hayaa, isagana aan duubi doono insha Allahu tacaala, oo aad yaabi doontaan. Soomaaliya marka runta isu sheega, dowlad waa taasaa. Maxaa kaaga baxay marka fidiyoyadan? Maxaa kaaga baxay nimankan hadaladooda? Maxaa kaaga baxay adigase? Maxaa kula gudboon taa shacab tahay? Dhanka commentiga igula soo wadaaga. Sidanu ma ina anfacaysaa? Ma tahay mid lagu badbaadi karo? Qabiilkii aad sheegaysa se maku ilaalin kartaa? Meeqaad ku wadi kartaa? Adigase wiilkaaga ama gabadhaadii aad kusoo tiirii tacab yeeshay, mid dheregsan, aircondition ku jira, tay u xidhan yahay, microphone kuusoo qaadanaya, lasoo adeegsaday, kugu hor baashaalayo, kugu dhereg dhacsanayo, inaad u sacabtunto, meeqaad wadaysaa? Bal waxaasoo.